Waa faraxsanahay, wax hadalka iyaga dhul wayaxda. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Daryeele waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheennu waa Dani.
Ilaah wadaa mahad iskale, cadow jabiye Ilaah wadaa noo keenay. 5ta sane iyo shanta ku xigtaba Dani baan sugayna.
Kulanti wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Xaggaan waa barxadda magaalada Gaalkacyo. Kumanaan qof ah ayaa isugu yimid, kuwaas oo taageeraya soona dhowaynaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad ku guulaystay xilka madaxtinimo ee Puntland, isaga oo 45 cod ku qaaday wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Haddaba shacabka magaalada Gaalkacyo oo halkan isugu yimid ayaa wax ka weydiinnay bal aragtidooda iyo saamaynta ka dhex guuxaysa ayaga.
Maanta waxaa weeye maalin aad iyo aad u weyn oo farxad noo ah oo aannu qiiraysannahay oo waxaannu sugaynaa Ilaahayna siiyey, waxa aannu sugaynaa Ilaahayna siiyey. Dani waxaannu leennahay soo dhowow, soo dhowow. Gobolka Mudug, gobolka Mudug, wiil iyo gabar iyo siqiir aday kuu jidbaysan yihiin. Ciriddaannu taagannahay, waa ku soo aadi lahaa oo doorashada iyo dabaaldegaaga waa imaan lahaaye. Waxaa isiri gobolka Mudug baa kuu baahan oo aan kaa maarmin. Soo dhowayntaydaanu haray, soo dhowayntaadaanu haray. Welcome. Midix ma jiro. Xildhibaanno kudiya kansarinimo dila, meel xuna laynima dhigo. Xildhibaanno, xildhibaanno, madaxweyne, meel xilla alla kuma dhigo. Tan dambana kaah baan huwanahay, kaah baanahay. Waa soo dhowaynayaa, waa soo dhowaynayaa, waan jidbaysannahay. Waxaan ku hadalla ma naqaan. Wax yar, wax yar, aamusa, aamusa. Ii meeyey Aaranjaan meeyey? Xasan Shiikh meeyey? Cadowga ha jabo.
Ugu yahay Sacdiyo Puntland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay madaxweyne, jir oo joog, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay il jinniyo il jinniba ha kaa xifdiyo. Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay, waa ku jecellahay. Gobolka Mudug waa kaa taageeraynaa iyo Puntland geesaheedoo dhan. Waxaan leeyahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Intii kuu dhiman dhammaystir madaxweyne, shacabku waa ku sugayaa, gaar ahaan gobolka Mudug wuu ku sugayaa. Soo dhowow madaxweyne.
Inuu 45 cod ka badan ba ku guulaysto Siciid Cabdullaahi Deni 5ta sano soo socda. Guul Puntland, guul, guul, guul.
Hambalyo, hambalyo shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Gobolka Mudug markii la yidhaahdo Gaalkacyo maanta waa faraxsan tahay. Puntland la wada leeyahay, Puntland tarihii meesha laga saaray. Deni mar walba, Deni madaxweynihii Puntland mar labaad ku soo laabtay. Hambalyo madaxweyne, shacabka reer Puntland oo dhan baa kuu baahan. Hambalyaa ku leenahay mar badan iyo mar badan, mar labaadna ku sugaynaa 2029-ka.
Maanta waan hambalyaynayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay maanta waa farxaddeenii, waa dabaaldegeennii. Madaxweynaheennii aan jeclayn oo aan rabnay baa noo soo laabtay 5ta sano soo socota. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waa kuu dabaaldegaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaad noo ballanqaaday inaad noo samaysid. Dalka guushiisu waa Dani, madaxweynaheennu waa Dani, daali maaye wuu bedeli. Daryeele waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheennu waa Dani.
Waxaa maanta ku hadla makale farxad, waa faraxsanahay. Wax hadalka iyaga dhul wayaxda. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Saaka maanta soo quraacan daabkeed.
Waa Carab Maxamuud Faarax Carab Madlaale ku magac dheerahay. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Shacabka reer Puntland dhammaan inta danaha kale Puntland waxaannu qiiraysannahay, waannu ku faraxsannahay doorashada madaxweynaha la doortay ee Siciid Cabdulaahi Daney. Aad iyo aad baanu leenahay madaxweyne soo dhowow, inaad soo laabatana waan rajaynaynay.
Maxamuud Warfaa oo ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waan hambalyaynayaa. Waxaan maanta mahadda koowaad horta Ilaahay baa iskale, Dani noo soo ceshay. Mahadda labaad waxaa iskale xildhibaanada. Mahadda saddexaad waxaa iskale guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahow adaa mahad iskale, cadow jabiyo noo soo celiyey. Ilaahow adaa mahad iskale, cadow jabiyo Ilaahow adaa noo keenay. 5ta sane iyo shanta ku xigtaba Dani baan sugaynaa. Ilaahow adaan kula sugaynaa. Ilaahow Dani nagu ogow, Ilaahow Dani nagu ogow, xifdiye ciwe, xifdiye shacab nagu ogow. Ilaahow Dani nagu ogow.
Anoo magacay ku bilaabaya Ifraax Daahir oo ku nool magaalada Puntland, waxaan leeyahay madaxweyne mar soo dhowow, koowaad soo dhowow, labaad soo dhowow.
Welcome.
Koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan 66 xildhibaan ee Puntland. Marka saddexaadna waxaa u hambalyaynaya Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo, horey u soco. 5 sano soo socoto waxaa kaa rajeynaya inaad si fiican noo xukuntid. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqotid. Puntland baa sheegaysaa.
Xaggan waxaa ka salaamayaa shacabka reer Puntland oo dhan. Garaad Siciid Garaad Cabdullaahi Denina waddanka oo ku soo dhaweynaa. 5 years contract, here you go.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.